Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan si gaar u salaamaynaa walaalaha ku xiran page-ka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid oo arrintan nala sameeya Ka Farxi Walaalka. Hadda waxaan la joognaa gabar danyar ah oo haysata gabar yar oo xanuunsan oo hadda dhakhtar ku xariisan, dhakhtarka jirta. Marka insha Allah waxaan ku talagalnay miis yar inaan u furno oo tijaabaa insha Allah qof shaqaysan karta way nala tahay. Marka adeega yarkaan u keenay, adeega waa naga gabagaba marakan, adeega yarkaan u keenay insha Allah wuxuu ka kooban yahay dharkaas iyo kareemooyinkaas, waa adeegyada hore soo shabahaa, iyo buskudka, nacnaca iyo maxay ahayd shukulaatada iyo biinanka dharka. Intaanu ka kooban yahay adeega waa kanaa, waa intaan maasha Allah, iyo cilaankan Allah u barakeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, farxaddeeda mala soo koobi karo. Qof shaqaysan jirta waa ahay. Anigoo shaqay jira shaqada iga burburtay. Hadda walaashay aa isoo saaciday oo miiskan yar ii sharaxday sidaa arkaysiin. Maasha Allah, farxaddeeda farxad lasoo koobi karo maahan. Inta soo dhiibta kheyr Allah siiyo. Gabadhan Ilaahay noogu soo dhiibo ayadana kheyr Allah siiyo. Maasha Allah.
Walaashan way sheegtay inay shaqaysan jirtay, haddana ma arag shaqo la'aan ay tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu u barakeeyo. Intaas adeega yarka waxaa la jira lacagtaas kaashka waa 400 oo shilin Soomaaliya. Waa lacag $20 ku dhow, way ka yartaa laakiin $20 bay ku dhowdahay taqriiban. Marka gacan qabsi bay insha Allah ka dhiganaysaa walaasha, waan ku wareejinayna waxyaalihii kala dhiman ay ku adeeganaysaa biidnillah. Waana ka warqabi doonaa insha Allah. Waan kusoo dhaweynaya walaashay abaayo, qabso lacagtan yarta insha Allah, Allah kuu barakeeye.
Aamiin, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaa kasoo bixisa bedel kheyr qaba Allah kuu geeyo insha Allah. Walaala soo baxaana kheyr Allah siiyo. Booska kasoo baxanaya booska midna oo ka kheyr badanna ka fadli badanna Allah uu buuxiyo walaalahe.
Insha Allah waxaa noo dhiman inaan ku wareejino rasiidkeeda. Adeegeeda uu ka kooban yahay abaayo guddoon rasiidka adeegaaga waa insha Allah.
Maasha Allah, kheyr Allah.
Wuxuu ka kooban yahay adeegaas macnaha $40 waaye, taqriiban $40 waaye, waa $40 oo gow ah. Marka saas darteeda waxaan ugu raacinay maadaama adeegyadii hore $80 aan ku adeegeynay, in aan baayo u raacino $20-ka oo wax ka dhiman baan niyeysanay. Marka maasha Allah, Allah u barakeeyo, Allah iskugu buuxiyo, miiskeeda u qurxiyo insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaha arrintaa nala wada Ka Farxi Walaalka. Waa kaasaa, hawshu way socotaa insha Allah. Dhiirigelinta iyo kommentiyadiina qurxoon xaggiina naga soo caawiya insha Allah. Annagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad nagu caawisaan arrintan oo garab noogu noqotaan oo hore u socdaan dhahdaan biidnillah. Keligan waxba ma qaban karno, meel iskuma soo saari karno, qarashkan idinkaa la soo baxdeen walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha ku xiran page-ka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid. Walaalaha kale oo Soomaaliyeed oo iska fiirsanaya waxaan weydiisanaynaa insha Allah inay nagu soo biiraan insha Allah oo nagala qayb qaataan arrintan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Waa farxad aada u weyn. Haddana waxaan aadaynaa video kale insha Allahu tacaala. Run ahaantii hadal badan kuma darsanayo, maxaa yeelay waan faraxsana xaqiiqatan, maasha Allah, sida isbeddelkan u samaynayno. Hadba kolley videogan waxaa laga yaaba inuu soo galo Ramadaan. Hadda duubayaa, ayagan Ramadaan ay dabcan iisoo direen. Video way badan yihiin, marka habeentoodii iyo duubidoodii iyo ayaan ku jiraayo, maxaan ku dhahay, howl badan maasha Allah ay ii sameeyeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu soo galo bacda Ramadaan. Allah idin barakeeyo. Kolley ma fila in Ramadaan gudihiisa uu soo geli karo, macnaha weliba maalmaha ugu dambe aan ku jirnaa dabcan. Marka Allah idin barakeeyo. Video kale aan aadayna insha Allah. Videogan kale waa dabcan laba video, waxaan isku dayaa marka labadaba inaan soo gagaabiyo. Waa walaalaha dabcan kaamamka ku jira oo laba kaam weeyaan. Biyihii dabcan ayaa laga goostay. Sababtan waxay tahay dabcan biyaha lacagay bixiyaan, oo marka hadday lacagta awoodi waayaan, walaala ka bixin jiray laakiin way awoodi waayeen inay sii wadaan. Marka midkanna 4 bilood, 3 bilood cafwan, 3 bilood walaalaha ku caawisay oo ka bixisay oo alxamdulilah. Midka kalena sidaas oo kale bil ayay tiri walaashaasi aan bil walbaan bixin doonaa. Nacam, sidaasay tiri. Marka bishii ugu horeysa bay ka bixisay, waa videoga kale. Kanna 3 bilood kaamilhay walaasha soo shubtay oo ay ka bixisay markaasi si ay u noqdaan, maxaa yeele way iibsadaan biyaha oo 1000 shilin ayay ku gataan caagii, taasoo dhib badan oo aynan heli karin dadkaas ka tabaalaysan ee kaamka ku jira ah. Marka video aan shira insha Allah taala si aad u maqashaan biidn illah.
Haye, waa biyahan dadaa soo sadaqaystay, idinka biila'aantiina annagaa gudbini. Dadaa soo sadaqaystay, dadkaas oo qaxootiga oo masaakiinta oo biila'aanta ah biyahan na gaarsiiya la dhahay, waana noo soo duceeya in mataqaanaa waa Ilaahay adduunya aakhira liimaan siiyo. Marka u duceysaan, biyo waa u baahneeda umalayna.
Haa, marka waa biyahaasaan la in keeni, biyo hadda inka go'ayna ma aha, lacag la inkama rabo. Marka saasaa la soconaysiin, waa dadkii soo sadaqaystay biyaha soo dhibtay yaa u ducaynaysiin. Ilaahay adduunya aakhira Liibaan Allaha siiyo.
Aamiin.
Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Wixii qabaan wax baraka qaba Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Intay masaakiintan oo maneed biyo u keentay khayr Allaha siiyo. Adduunya aakhira Liibaan Allaha siiyo. Wixii xaggooda ah oo mataqaana awlaadooda baara Allaha ka dhigo. Waalidiintooda ahlujanna Allaha ka dhigo. Allah caafimaad Allaha siiyo. Koronaa la sheegaya Allaha ka qabto. Waddan gaalaa joogaan ilaa Ingiriiska iyo koraa jiraan. Ilaahay mataqaana nabadgelyo caafimaad Allaha siiyo. Biyahaas in lagu dheelana ma la rabo. Biyaha waa dada soo sadaqaystay, hay'ad ma aha, dad muslimiin ah soo sadaqaysteen. Siday yihiin aan biyaha u aroortaan, iyaal aan u soo dirin, haweenka waaweyn biyaha dhaansadaan, wadaadka oo biyaha idiin maamulayna ka dambaysaan. Biyihiina biyo bees la'aan waaye, dadaa soo sadaqaystay, saasaana ogaanaysan. Waa bilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, muslimiinta oo biyaha nagu soo sadaqaystay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannad firdowse ka waraabiyo. Waan oomanaynay, maasha Allah. Ilaahay ha u gargaaro, way noo gargaareen insha Allah.
Khayr Allah nii siiyo, waa mahadsantihiin. Biyaha waa u baahneen, si fiicanaa noogu dadaasheen. Adduunyihi aakhiro ajar iyo xasanaad Allah niga siiyo. Intaanoo cidda oo meeshaan joogto xaraada ahay waa u baahnaayeen. Maalin Ilaahay keeno 1000 shilinaa biyo ku dhaansanaayeen. Maalintii 20 jirgaan wax manoo taro, lacagtii ma haysano. Ajar iyo xasanaad Allah niga siiyo.
Fur biyaha, fur biyaha, fur, tartiib tartiib, yaa laisdardarayna, biyaha hala furo. Waa jooji, jooji, dabo suga, tartiib leh, tartiib. Biyo waa helaysin, waa dhergaysin, biyo waa ka dhergaysin, waa tartiib leh, tartiib targaysin, waa leen.
Marka kan waa video, kan kalena insha Allahu tacala kan idin geeyay hal mar oo isagana aan biyaha aan u sameynay, alxamdulilah, ay walaalaha u sameeyeen, maasha Allah.
Adduunya aakhira khayr Allaha siiyo, tawfiiq Alla waafajiyo, awlaadda baara Allah u dhigo. Biyihii u baahneen biyaa la in keeni, 1000 shilin ma ku gadanaysiin. Ilaahay muraadkooda Allah u yeelo. Awalow soo dhawow, biyaha odaga lagu wareejinayo oo maamulayo. Awalow, biyaha lagu keenay dadkan adaa horjoog u eh, biyahaas inaad ku maamushid. Nin walooba biyihii dhaqaalaystaan, biyihii waa dhibaa u qabeen. Marka waa ku soo dhawow, waa kaas tafadal.
Ajar axsana Alla ka sii. Biyaha laba kaama aheen, kaam shalay noo geli, kaamkan kale usan maanta la geli. Adiga dadkii noo keeneen biyaa, Ilaahay axsana u qabnaa, ajar axsana Alla ka sii. Adiga waxaa waaye kunaa gada jiran kunta maanta waa koroonya, alxamdulilah. Dadka masaakiin waay, wax ma haystaan. Marka waxaa waaye kunka hadda biyo fariida noo keenteen, dadkii dibadda jiray, dadkii dalka jooga, Ilaahay adduunya aakhira Ilaahay janna firdaws Allah ku waraabiy. Hadda alxamdulilah waa khayraysaday, alxamdulilah.
Ya. Labada kaamo isku soo horjeesta nin isgaaraya male, nin walbaba kaamkiisu biyaha ka dhaansanaa.
Ajar iyo xasana Allah inin siiyo, maasha Allah. Maanta farxad taagagnahay, maanta oo ku faraxsana adduunya aakhiraba. Ilaahay wiina waayidaa inin ku dhureeyo, maasha Allah. Waa dherigni saanam ku dherigniba, alxamdulilah, alshukrullahi rabbilcaalamiin. Hunguri camal aan cunaynaa biyaha, hunguri camal aan cunaynaa, u cabaynaa. Khayr Allah inin siiyo. Maanta farxan taaganahay, farax yoomil faraxan taaganahay maanta. Khayr Allah inin siiyo, adduunya aakhiraba khayr Allah inin siiyo, khayr Allah inin siiyo. Maanta farxan taaganahay, maasha Allah.
Insha Allah, waa sida hadda dadweynaha u sheegay oo mataqaana u faraxsan. Adduunya aakhira liimaan Allah siiyo. Intii soo sadaqaysatay khayr Allah siiyo. Ilaahay muraadkooda adduunya aakhira Allah aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Marka waa biyaha waa ujeedaan, biyaha waa ujeedaan sida u socdaan jidka soo saar. Marka sida hadda ujeedaan waaye, waa u socdaan, alxamdulilaahi. Waa dadka aad aa u faraxsan yihiin oo mataqaana u namacaysan yihiin. Ilaahay adduunya aakhira liimaankeeda Allah in siiyo. Marka waa dadweynaha aad u baahnay biyaha.
Allahu akbar, wallahi waa farxad. Waxaan xusuustaa xadiidkii saxaabigii hooyadiisa dhimatay ee Rasuulullaahi sala alla ly slam intuu u yimid uu yidhi: "Hooyadeeda dhimatay, maxaan u sadaqaystaa, rasuulka oo wanaagsan oo aad iyo aad ajar badan ay ka helayso?" Rasuulka calayhi salatu wasalaam uu kula taliyay, kula dardaarmay in biyo uu u sadaqaysto, ceel uu u qodo hadduu awooday, wixii lamidka ah. Marka ogow, waxyaalaha ugu ajarka badan laga helo, bal janno lagu galo, waa biyaha. Waxaadna og tihiin eygii oonnaa ee ninkii intuu ceelka ka soo dhex baxay arkay Asagoo carabka laalaadinaya eyga oo oon dartiisana meeshaa la taagan, ceelkaana dabcan ma geli karee, intuu ceelkii ninkii ku laabtay biyaha markaasi kobihiisa ama qofkiisa intuu uga soo buuxiyey uu siiyey, waraabiyey. Rasuulka muxuu dhahay alayhi salatu wasalaam? Ninkaas muxuu muteystay? Inuu Ilaahay dembigiisa dhaafa, inuu janno galaayo iyo wixii lamidka ah. Asxaabtia waxay la yaabeen ey biyo la siiyey, biyo la siiyey ooman, maxaa ay tahay? Yani dembi dhaaf iyo wanaag iyo ajar iyo maxay tahay? Way yaabeen. Markaasay dhaheen: "Rasuulkii Allow, alanaa fi lbahaa'imi ajr? Rasuulkii Allow, bahaa'imta, xayaanaadka, xoolaha, haddaanan wax siino, wax u tarno, biyo siino, ma ajaraan ka helaynaa?" Markaasaa Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Allahu akbar, bishaarayso, sidaan uu yidhi rasuulka: "Nacam, kullu kabdin ratbin ajr." Beer walboo qoyan oo dabcan nool, naf walboo noolee neefsanaysa, ajar ayaa lagu helaya wax alle wixii loo qabto oo loo taro. Bal fiiri, u fiirso fadliga iyo wanaagga lagu sheegay, subxaana Allah, iyo weynidooda. Marka qof walboo nool, hadda ma ahan xawayaanaad, waa dad, dadkan ooman laga goostay, qaarkoodana dabcan aanan awoodin kunka inay bixiyaan, mana awoodaan xaqiiqatan. Walaalihii marka usoo baxsaday lacagahaasi, kaamna walaalaha ka bixisay 3 bilood oo kaamil ah, kaamka kalena bil walbaan ka bixinaya ay tiri walaasha. Allah subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa dabcan ducadooda ku filan, annaga waxaan leenahay aamiin, Ilaahay u aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka farxiyo quluubtooda, faraxad badan ha geliyo ayagii carruurtooda iyo waalidiintooda, Ilahay u naxariisto, adduunka khayrkiisa Allah siiyo, aakhirana sidaas oo kale. Dhammaan walaalaha arrintan ka qayb qaatay ee howshan sida xowliga u wada, walaasheena Saciida iyo tiimkeeda, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, jazakum Allahu tacala khayr. Dabcan video waxayna aga soo muuqan ayada, maadaama meesha ay ka fog tahay, waxay u sheegtay guddoomiyihii hadlaya ee kaamka kale ee Sablaalwan guddoomiyaha ka ah ayay wakiilatay, iyo wiilka maxaan ku dhahay kaamirada ka duubaya, maasha Allah, labadooda wakiilatay, ayagaa kasoo duubay, ayagaana hoosha sidaa u qabtay. Alxamdu lilah, aaday u mahadsan tahay, hoosha si cajiib ay u wadaa, maasha Allah. Ilahay idinkiisa ogaada, lacagahaad soo baxsataan meelaha ugu habboon, ugu wanaagsan ayaan sidaa u gelinaynaa. Waad aragteen dadkan shaqooyinka u furnay, waad aragteen dadkan hadda maxaan ku dhahay biyaha ceelka soconaya, dabcan intaasi famil ah ee caruur ay ku jirto, agoon ay ku jirto, oo ay biyo maxaan ku dhahay ka dhiganayaan. Wallahi wax weyn weeyaan, Allahu akbar. Keliya waxaan ka xumahay videogan ma soo geli doono dabcan inta aan ku jirno Ramadaanka, maxaa yeelay videoya igu badan sameyntooda iyo hooshoodan ku jira. Hadda aan duubaayo waa maalintii 29aad ee soon, sidaa darteeda ciid kadib wuu soo geli doonaa saan u badinaayo. Marka saa la socda, kana raali noqda inuu soo daahay, wayna daahayaan, video badanaa jira dabcan. Marka Allah idin barkay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.